Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku soo koobaynaa. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay duqeymo waxaa ka fuliyay kooxda nabadiidka. Dhulka howdka dhinaca bari ka xiga iyo deegaano u dhow ayay soo buuxdhaafiyeen. Cabsi xooggan ayaa ka jirta Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 72 saacadood ayuu u qabtay kooxda Shabaab kadib amar adag oo la duldhigay taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale inaan loo dul qaadan karin nabadiidku bisha barakaysan inay soo buuxdhaafiyaan deegaano nabdoon oo lagu wado in laga qabto doorashooyinka. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Macawiisleydii ugu xoogganaa oo ka ruqaansaday deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo Jalalaqsi iyo Ceelbaraf u dhexeeya, halkaas waxaa isku dhaarsaday ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa u tegey. Maxaa haddaba ka soconaya aaggaas? Dabageed oo go'aan halisa uga dhawaaqay furinta hore ee dagaalka, isaga iyo taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobaya iyo waxa ka soconaya Ceelbaraf, Caadley, Miirtuugo iyo sidoo kale deegaano Cali Fooldheere iyo afarta duule laysku yidhaahdo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen howlgallo xoogan oo ciidanku ay kula dirirayeen kooxaha nabadiidka. Yuusuf Ciise Kaba Kudukade oo horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyaadka kooxdan ka mid a kana soo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa isagu muuqaal uu ku baahiyey barta Facebooka wuxuu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrinta Cabdiwabiir ee sida ay ula heshiyeen beelaha degan afarta tuulo iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale faahfaahin noocaasna waan ku hayaa. Muuqaalkan gaarsii dadka Soomaaliyeed, waa xasaasi, waa muhiim, waana wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa 3da bisha Maaj 2025, Isniin, waana 3da bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa, akhyaaray. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhinaca waqooyi barina ugu xigta gobolkan, ayaa waxaa ka soconaya maalmahan cabsi ku saabsan maleeshiyaadku inay hunguri uu uga jiro inay degmadaas soo galaan. Ceel Cali Axmed oo hoos taga Aadan Yabaal ayaa waxaa ka dhacay dagaal qaraarsaad la socotaan. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga ayaa cagta mariyey. Markii dambe argagixisada ayaa la wareegay Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo Ceel Saleebaan uu qayb ka yahay. Sida warbixintu sheegayso, maleeshiyaadku xalay duqaymo ayay ku tuurtuureen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaana waxaa xalay cabsi xooggan ay soo wajahday, sida warbixintu sheegayso, ee dadka degan Aadan Yabaal. Waxayna Suldaanka TV u sheegeen in iyagu ay nabad qabaan, laakiin ay muujinayaan cabsi ku saabsan maleeshiyaadka oo howdka dhinaca bari ka jira. Maleeshiyaadka ugusay soo buuxdhaafiyeen, duqaymana ay ku tuureen xalay isla degmada Aadan Yabaal. Kooxaha nabadiidka ayaa laleeyahay kaabiga ayay ku hayaan, waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xooggu ay ku doonayaan inay kaga hortagaan maleeshiyaadkan, maadaama aysan suurtagal ahayn in arrimahaas ay markaasi fuliyaan, siday muujinayaan macluumaadyada kala duwan ee soo baxay. Dhinaca kale, afarta tuulo deegaanada laysku yaraado ee Ceelbaraf, Cadley, Cali Fooldheer iyo Miirtaqo aba Miirtuuga saad u taqaanaan haddaba hadba, waxaa ku xoogaysa maleeshiyaadka. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ku dhowaad boqolaal ee maleeshiyaada ayaa galaa gudaha u galaa laleeyahay, fariisimo ayay ka samaysteen goobaha qaar, jidadka ayay gooyeen. Sababtana waxaa lagu sheegay in dadka deegaankala soo dhaweyn ay ka heleen. Sidoo kale dagaaladii iyo duqaymihii ciidanka xoogga iyo kuwa saaxiibada caalamka ay fuliyeenna ay markaasi ku naafoobeen sida badan, laakiin maleeshiyaad kaloo fara badan ay ku soo daadgureeyeen. Dhulka howdka ayay sida badan ku jiraan kooxdu, godad ayay halkaasi ka qodanayaan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay garab ka heleen dadka degan aaggaas oo soo dhoweeyey, sida warbixintu ay sheegayso. Intaan eegin amarka madaxweynaha Soomaaliya oo 72 saacadood u qabtay maleeshiyaadkan iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, oo taliyaha xoogga, midka sirdoonka iyo taliya qaybeedyada Shabeellada Dhexe ka soo jeeda ay qayb ka yihiin, gudoomiyaha maxkamadda sare sidoo kale oo qayb ka yahay Xasan Cali Nuur Shuute oo maalmahan ku sugnaa furunta dagaalka ee Shabeellada Dhexe. Waxaa la leeyahay nin lagu magacaabo Yuusuf Ciise Kaba Kudukade oo maleeshiyaadkan ka mid a kana soo jeeda Shabeellada Dhexe una qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiyaadkan nabadiidka ayaa xalay soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas wax badan ayaa ku jiray.
Arrinta Cabdiwabiir ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay Cabdiwabiir iyo tiimkiisii inay si nabadgelya isugu soo dhiibeen maleeshiyaadkooda, heshiis la galeen, dabadeed ay soo fasaxeen, kadibna ay qabatay dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay sida loo soo dhoweeyey oo dadka degan ee Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed oo dagaalka ugu xooggan la gala nimankan, heshiis ayay qaateen ayuu yidhi, waana beesha Ciise Rati oo wacdaro ka dhigay deegaanka Ceel Cali Axmed, iyagoo si xooggan u xasuuqay maleeshiyaadkii kusoo duula halka. Wuxuu sidoo kale fariin u diray beelaha kale degan Shabeellada Dhexe, Harti Abgaal. Wuxuu u sheegay inaan la burin heshiiskii la wada galay oo aan la dhagaysan warka dowladda. Fariintiisa ayaa u muuqatay mid uu ku qarinayo jabka maleeshiyaadka ka soo gaaray dagaalada ay kala kulmeen Shabeellada Dhexe ee ciidanka qalabka sida, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamkuba ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka. Taas ayaa ka dhigan xitaa haddii 1000 askari nimankaa laga dilo inay qariyaan oo aysan bannaanka keeni karin, iyagoo aaminsan kuwa kale ay qaldayaan inay yacni ay safkooda ka bixi doonaan haddii la tusiyo khasaaraha iyo jabka soo gaara maleeshiyaadka. Ninkaa fariinta uu diray waxaa ka muuqanayay marna inuu yacni cataabayo, marna inuu hanjabayo, marna inuu faanayo qabiilada ee markaas u dirayo fariin beerlaxawsi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 40 waa 72 saacadood u qabtay taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha sirdoonka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ka hooseysa iyo siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda ee ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, gaar ahaan 40 tuulo oo hadda maleeshiyaadku ay soo buuxdhaafiyeen. Amarkan ayaa lagu sheegay inuu yahay 72 saacadood kadib in la helo jawaab, jawaabtaasoo ku saabsan Shabaab way naga adkaadeen iyo waan ka adkaanay, wax u dhexeena aysan jiri doonin, sida laga soo xigta kulankii ka dhacay xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku sugan Shabeellada Dhexe kulankan qadka telefoonka uga qayb galay. Mas-uuliyiinta qaarna goobjoog ayay ahaayeen, furunta ayay aadeen. Sidoo kale ciidamo xooggan ayaa laga sogootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amarka madaxweynaha ee 72 saacadood inuu u qabtay militariga Soomaaliya inay war markaas rasmiya ka keenaan maleeshiyaadka kusoo qulqulaya Shabeellada Dhexe, aanan la dhegaysan karin war dambe ku saabsan nimankii ayaa qabsaday meel hebel. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beelahan ka dalbaday inay abaabulaan ciidanka macawisleyda deegaanka, dhulkaana ay ka difaacaan nimanka nabadiidka ah, garabna u noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo amar lagu siiyey inay soo afjaraan kooxahan halista ku ah dadka shacabka iyo dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Odowaa iyo Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku sugan magaalada Muqdisho qadka telefoonka shirkan uga qaybgeliyey saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ciidamada deegaanka, odayaasha dhaqanka beelaha degan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Ayuuna madaxweynuhu u sheegay inaan la aqbali karin. Tolkii uu ka soo jeeday madaxweynuhu ayaa u hoggaansamay amarkii awaamiirta in laga dhaqa ceebta dusha ka saaran, in heeryada saaran laga rido. Sidaa daraaddeed inaan la aqbali karin marnaba in go'aankaas uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay ku maadsadaan hoggaanka dalka ugu sarreeya iyo kuwa ku xigaba. Waxaa la isla qaatay go'aan in dib loo abaabulo dagaalka ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo iska kaashanaya, ee ayna markaasi qaadaan duulaan culus oo cagta lagu marinayo kooxaha nabadiidka, kuwaas oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay fadwo aan horay loo arag ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe. Hogaamiyaasha ugu sarreeya maleeshiyaadkan oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Abu Cubayda oo maalmahan aba maalmo ka hor hadlay ayaa khudbad uu u jeediyey kooxahooda u sheegay in dagaalkan ay ku jabeen, burbur xooggan oo ay qarka u saaran yihiin, isagoo dhibaatada haysata ku sababeeyey duulaan dhinac kasta ka heesta oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maleeshiyaadka. Tan iyo maalintii uu hadalkaasi jeediyey hogaamiyaha, waxaa Shabeellada Dhexe ka bilowday weeraro fadwo ah ee oo lagu macneeyey kuwa markaasi naflacaariya, looguna talagalay in lagu niyad dhiso maleeshiyaadka iyo calaacalka Axmed Diiriye oo ka jeediyey Jilib, taasoo ku sheegay in nimankan geed ay harsadaan iyo goob ay ku nastaan aysan jirin, haddii ay qoraxda usoo baxaanna diyaaradaha dul habay ay duqaynayaan, godadkana aysan ku jiri karin, sida uu isagu sheegay, oo dadka deegaanku ugu soo geli doonaan marka laga soo tago ciidanka dowladda. Dadku waxay ku jiraan xilli jiilaal ah oo aad u kulul, roob ma helin muddo dheer, waxaana curata bisha barakaysan ee Ramadaan. Duruufahaas oo isbiirsaday iyo ciidanka xoogga oo dhowr furan ka dagaalamaya ayaa kooxdan u suurtogeliyey Inay arbushaad ee ka geystaan qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidanka qaranka oo Jowhar ilaa Balcad dhanka galbeed uga gudbay webiga Shabeelle ayaana ku guuleystay deegaano muhiima oo ay markaasi ka saareen kooxaha nabadiidka. Qorshaha dowladda ayaa la aaminsan yahay inuu yahay cadaadis hor leh oo lagu kordhiyo kooxdan, taasoo keentay inay ka cararaan ciidamadii weerarka ku qaaday iyo deegaanadii ay horay u joogeen. Waxaana sidoo kale kooxdu ay ka quusatay inay dib u laabtaan una soo diraan soona laba kacleeyaan. Taas ayaana ka dhigan in hadda ay ku jiraan tijaabadii ugu dambaysay. Hadday tijaabadan ku jabaanna, dad badan ayaa aaminsan inaysan ku nagaa doonin Hirshabeelle iyo Galmudug guud ahaanba. Duqaymo culus ayaa shalay, xalay iyo habeen horeba ka dhacay Biyo Cadde, Ceelbaraf iyo deegaano kale oo ay gobolka Hiiraan uu qayb ka yahay, gaar ahaan Beera Yabaal iyo Jicibow. Waxaana lagu gubay gaadiid ay wateen, iyadoo laga laayay maleeshiyaad fara badan. Saacado iyo maalmaha soo socda ayaa la qorsheeyey in la qaado weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa, kaas oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan hadda doonaya dadka deegaanka inay ku beerlaxowsadaan inay soo dhoweeyaan. Intaasi marka laga soo tago, waxaa hadda soo baxaya faahfaahino kala duwan iyo sidoo kale in afarta gees laga soo dhaqa deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo u dhexeeya Ceelbaraf iyo Ceeldheere Buraale, Jalalaqsina bari kaga aadan, oo jidka isku xidha Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf ee uu maro oo laga qoday ceelbiyood mar dhow, ayaa waxaa tagay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale, saraakiil ciidan, boqolaal ruux oo macawsley oo halkaasi lagu diyaariyey oo eeriyadaasi degan ayaana hub markaasi ay wateen loo cabeeyey, jawaano rasaasa ayaa lagu wareejiyey. Qorshuhuna waa inay qaadaan guluf afar jiha: kow, jihada bare inay ka galaan Ceelbaraf, jihada galbeed iyo jidka ay kasoo gudbaan ee webiga ku xira inay sidoo kale gooyaan ciidankan, ee sidoo kale in saaxiibada caalamkuna ay dhinaca kore kala shaqeeyaan, duqaymana ay fuliyaan, dagaalkaana ay ka qayb qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u qudbeeyey ciidankan macawisleyda ee beeshiisa ka soo jeeda, wuxuuna kala hadla dagaalkan. Ee Yuusuf Dabageed ayaa tusaale ee uga dhigay sida markaasi looga adkaa karo, horeyna ay uga adkaadeen, dibna loo xasuusiyey wixii horey uga dhacay deegaankan Xalfooley qudhiisa oo 2 sano ka hor laga saara nimankan. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa hadda dalbaday in markaasi dagaalkan la bilaabo oo deg deg kooxaha looga xoreeyo goobaha ay joogaan gobolka Hiiraan intiisa markaasi ay ka joogaan. Dabageed ayaa cod dheer ku dalbaday in colaadda sokeeye meesha laga saaro, isagoo beeshiisa kula dardaarmay in qof aan nimankan ahayn aysan dili karin, isagoo sidoo kale ka codsaday in dariskooda la nabadgeliyo oo colaadda qabiilka meel la iska dhigo, maadaama wax yacni laga yaqyaqsada nimankan ay bilaabeen. Cadowgan waxa uu walaaleeyey dadkeennii dariskeenii ahaa, difaacan ku wada jirnaa maanta. Hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle ayaa beeshiisa ka codsaday inay ka qayb qaataan xoreynta Ceelbaraf. Ciidanka dowladda ayaana kow ka ah, idinka ayaa laba ka ah, saaxiibada Soomaaliya ayaana kor idigala socon doona oo saddex ka. Dabageed ayaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka uga mahad celiyey sida ay uga markaasi heelan yihiin difaaca maamulka Hirshabelle oo hadda gacanta maamulka kasii baxaya, isagoo baaq u diray hoggaanka dalka ugu sarreeya iyo kuwa dadka deegaanka, kana dalbaday tallaabooyinkaas inaysan noqon hal bacaad lagu lisay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo goobjoog ka ahaa goobtan, ayaa isaguna khudbad dheer oo uu ka jeediyey goobtan wuxuu fariin u diray ee ciidanka qalabka sida dhammaan meel kastoo ay joogaan, wuxuuna sheegay in taliyihii xoogga iyo isaguba halkan ay wada joogaan, qorshahooduna uu yahay gees ilaa ka gees in nimankan laga galo si looga dulqaado ummadda mar kale ay nafta ka raadinayaan. Nabadiidka waxyaabaha cajiibka la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in magaalooyinka markii ay galaan ama tuulooyinka markii ay galaan, guryaha dhexdood ay ka qodanayaan godad. Guriga dhexdiis ayay godad ka qodanayaan, xitaa masaajidadii ayaa laleeyahay way burburinayaan, dhulkii ayayna ka qodayaan godad ay ku dhuntaan. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay ku noolaa waayeen dhulka hawdka nimankan ee doonayaanna inay nafaas ka raadiyaan dadka deegaanka dhexdiisa. Taas ayaana loo arkaa nafla caari inay yihiin nimankan, sida ay qabaan dadka deegaanka oo la kulmay, la hadlay nimankan, goobahay joogaanna soo arkay. Taas ayaana ah waxyaabaha ay nafta ka raadinayaan. Ma la fuli doonaa muddada uu qabsada madaxweynaha Soomaaliya, mise saraakiishu amarkaasi waajibi doonaan?
Isha ayaan ku hay doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Qodobkaas wixii kusoo kordha la jooga boggeena Suldaanka TV. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ugu imaan doontaan biidni Illaahi kariim. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.